Ahaanin sidaa jumhuurta ku tagtay xadiid aayaddaas ayna qaateen. Waxaa jira marka axaadiid ku timid oo hadda mid uu noo keeni doona kitaabka insha Allahu tacaala, kitaabo kalena kusoo aroortay uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dad ahlu fatrihii kamida ou nabigu leeyahay waa ahlu naar. Waxaa kamida nabigu inuu yihi ina abii nin baa inta weydiiyu nabigu wuxuu yihi ina abii wa abaaka fi naar, aabbaha iyo aabbahiiba waa ahlu naar buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidtaas iyo marka aayaddan baa waxaa ku jira marka tacaarud, way istacaarudayaan xagga macnaha. Culimaduna marka waxay ku daaweeyaan ay qabaanba culimmadu, haddii nusuustu istacaaruso ay iska hor timaado, awalan waxaa la fiirinaya waxaa weeyaan altawfiiq baynahumaa, ma la jamcin karaa? Inta la jamci karo laa nalja'u ila tarjiix, tarjiix la aadi maayo. Haddii la jamcin waayo laakiin tarjiix baa la aadaya. Intii laakiin tawfiiq uu suurtagelayo tarjiix la aadi maayo. Haddii marka maalan xadiid Bukhaari ku sugan iyo xadiid Abi Daawuud ku sugan hadday iskhilaafaan lana jamcin waayo, waxaa la rajaxayaa xadiidka ku yaala fii saxiixi Albukhaariy, waana qaacida caam ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan waay, ama qawaacidda shariicada caamkaba waayaba. Hadda cid gaar ah lagu matan la dhihina, waa qawaacidda shariicada ee caamka ah. Waxaa la rajaxayaa xadiidka ku yaala fii saxiixi Albukhaariy. Haddii ay istacaarudaan xadiid Bukhaariga ku yaala ama xadiid fii saxiixi Muslim ku soo arooray amaba xadiid labadoodaba ay wariyeen oo muttafaqun calayhi ah, hadduu aayad Qur-aanka ka mida aw tacaarudo, ay iska hor yimaadaan, waxaa la rajaxayaa aayadda. Aayadda awood badan, aayaddaa la rajaxayaa. Wahada huwa ra'yu jamaahiiri ahli alcilmi. Maxaa yeelay aayaddu waa qaciyu thubuut, qaciyu thubuut waayo aayadda, laakiin axaadiidta aaxaadkaahu waa danni waay, waa danni. Marka waxaa xoog badan Qur-aanka marka la rajaxaya. Xataa haddii la qadiro axaadiidta qaar baa waxay noqdaan qaci, sida kuwa mutawaatirka ah oo kale. Xataa haddii xadiid mutawaatir oo ka hor yimaado aayad ay istacaarudaan, mar walba waxaa leeyahay axaadiidta laa tastadiicu alwusuula ilaa darajati alqur'aani alkariimi almutawaatir, mar walba waa ka darajo hooseeyaan. Sidaa daraaddeeda marka waxay marka culimmadu leeyihin Qur-aanka marka la hormarinaya, haddii marka iska hortimida wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan iyo xadiidka dhahaya ina abii wa abaaka fi nnaar, oo culammada hore aysan jamci aysan u keenoo jamci loo waayey, jumhuuru ahli sunna waljamaca waxay rajaxeen in la qaato wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, waana aayad qur'aan ah. Marka daliilka tusinaya, addaliilu daalu calaa najaati ahli fatrati waa daliilun qaطciyun mutawaatir. Amaa daliilka tusinaya calaa cadami najaatihim waa daliil danni ah oon Qur-aanka muqaawamayn karin. Sidaa daraaddeeda marka waxaa weya ahlu fatra waa naajuun. Ahlu fatrahana waxaa ka mid ah waalideynka nabiga ka mid calayhi salaatu wasalaam, waalideynka nabiga ka mid ah. Marka yousan waxba ku matana wahmi gelinin axaadiista dhahaysa ama ahlu fatraha ka hadlaysa. Axaadiistaasoo dhan waxay tacaarudaysaa wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Aayaddaas ayaana la rajaxaya oo awood badan. Marka la fiiriyo min xaysu aladab, marka laga hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waalideynkiisa, culimada muxaqiqiinta salafan wa khalafan waxay leeyihiin awla ma ahan in mas'alada abaweynka nabiga marka laga hadlayo in laga hadlo ilaa maca adabin, ilaa weliba maca masiid aladab, qaab adab ay ku dheehan tahay oo fara badan baa looga hadli karaa masaa-isha ku saabsan abaweynka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abaweynka nabiga ma badbaadeen mase ma badbaadin ka mid maahanin masaa-isha haddaad jaahil ka noqoto lagugu cadaaba ka mid maahanin, masaa-isha qabriga lagugu weydiiyaha ka mid maahan. Abaweynka nabigu ma naajibay, ma badbaadin mase ma badbaadin, masaa-isha mowqifka lagugu weydiina ka mid maahanin. Ma ujeedaa? Sidaa daraaddeed culad marka waxay leeyihin xifdu lisaani can atakalumi fiiha awlaa wa aslamu. Qofkii badbaado raba dariiqaas oo maraa, ninka hadda aan badbaado rabna waxuu doonto wuu helaa. Marka in marka afka laga buuxsado oo maka manaabir lala tago oo la yidhaha waxaan ka hadlaynaa abaweynka nabigu mataqaanaa inay ahlu naar ahayaan ka hadlaynaa, arrintaas waa iidaaun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama.
Nabigana Cikrimatu bnu Abi Jahlin baa nabiga u yimid, ood ogtihiin oon Abu Jahl ou dhalay. Saxaabadii baa Abujahl da nin wuxuu ahay xaalkiisa ad ogtahayna ay caayayaan, isagana waxaa dhibe waa nin saxaabiya aabbihiis in la caayaa dhibe. Nabigu u yimid uu arrintaa uga sheegtay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tu'du laxyaaa bisabi alamwaati. Dadka nool ha ku dhibinina amwaaddoodii inaad caydaan oo wax ka sheegtaan, dadka nool ha ku dhibin oo nabigu yihi calayhi salatu. Waa nabigu wuu nahiyey in Abujahl wax laga sheega, nabigu wuu nahiyey. Marka haddii Cikrima quluubtiisa iyo damiirkiisa iyo inaan la dhibin darteeda loo ilaaliyay Abujahal inaan wax laga sheegin, famaa baaluka bisayidi alkhalqi? Sayid alkhalqi owlaa wa awjab in la ilaaliyo. Waana xaqiiqo, qof kastoo waalidkeeda wax laga sheega waxbaa gelaya. Marka in manaabirta loo furto, in xataa la mushaarakeeyo xataa waa aad bay u dhibaato badanta meelahaas oo kale. Waxaa kaa soo gaaraha ka fara badan in xataa la mushaarakeeyo. Marka in la iska daayo oo culimada muxaqiqiinta sida ay mareen in la maro saasaa fiican. Waxaa kaloo nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam gabar ou dhalay Abulahab, waa gabadhii Dura la dhihi jiray baa nabiga u timid. Waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, dadki waxay leeyihiin igu caayayaan waa ibnatu xamaalati alxadab, islaantii nabiga dhibi jirtay oo Abulahab ayaa dhashay dadka i leeyihiin." Nabigu mimbarka uu tegey isagoo weliba aad u caraysan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Maa baalu qowmin yu'duunanii fii nasabii wa dawii raximii?" Ila Abulahab nabiga adeerkiisa u ahaa. Maxaa la igu dhibayo nasabkayga iyo raximkayga? Alaa man aadaa nasabii wa dawii raximii faqad aadaanii, waman aadaanii faqad aada Allaha. Saasuu nabiga soo baniyey sala Allahu calayhi wasalam. Masaladaani marka masale lagu kaftami karo ama la dhihi karo aan ka munaadaroonno ama qof muslima inuu u banbaxa ah ma ahan. Waana aslan mas'ala mukhtalaf, waan arkaynaaho daliil dhanni iyo daliil qaciya isku haysta, daliilka qacigaha xoog badan. Marka intaa kadib marka adigu inaad daba gashid oo tiraa nabiga aabihiisaan ka hadlaa, awohiisaan ka hadlayaa, waa arrin waxaa weeyaan oo tusinaysa in mataqaana iimaan yari ay meesha ka jirto. Waxaa la weydiiyey Alqaadi Abubakar Ibn Alcarabi ayaa waxaa la weydiiyey: ka waran nin baa wuxuu leeyahay, nin hadduu yidhahda nabiga aabihiis calayhi salaatu wasalaam waa ahlu naar, naarta uu ku jiraya aabihiis nabiga, haddii nin yidhaha ka warrama le? Abubakr Ibn Carabi waa shaarixa ninka sharxay Almaliki saaxiibu tuxfat matana Caridat Alaxwadi. Markaasuu wuxuu yidhi: faajaaba biannahu malcuunun, ninkaas waa malcuun yiri, wuxuuna malcuun yahay liaayati ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya walaakhira walaa aadaa acdama min an yuqaala ina abaahu fi nnaar. Nabi Maxamed wax dhibaya intaas uga sii culays badan ma jirto wuri. Marka arrintaasi marka waxaa weeyaan oo xadiidkan aan ka fahmayno waa in la iska ilaaliyo qofka si diintiisa u badbaado. Nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam jaanibkiisa waxaa jira in qofka uu ku mashquulo tanqiiskiisa iyo wax nabiga dhibaya iyo kullu hada waa suu lkhaatima. Allah naga badbaadiyo, Allah naga badbaadiyo. Xadiidka sanadkiisu.